Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada wararkan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Xawaadley iyo dowladda oo war kasoo saartay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda oo si rasmi ah u xaqiijiyay gacan ku haynta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana bogaadiyey maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.